Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuldeela ka dhawaada warka hameenada warteelka Arlaadi. Landoorada warkaanka doorka onsan guud doontaan kanan baa kumid ah xubno mucaaradka Soomaaliya waliba iyo kulan la qaadeen qaar kumid ah bulshada cabashada ku ee dowladda. Kulan la ka taagaray malaaqa guud ee Beelalwaay ee gobolka Bakool, Malaaq Isaaq Malaaq Arab, iyo laga waday magaalada Baydhabo. Xiisada colaadeed ee dowladda federaalka iyo weliba Jubbaland iyo weliba ku cusboonaatay gobolka Gada. Howlgallo ku darara deegaano hooseedow magaalada Baydhabo. Baraadka barnaamijka doorkalon UK weliba markaasi ku digtay Israa'iil arqadaday inta qaranimada Falastiin. Landooradaasi landoorka ofisan landoorka warka min doorta kala adana askawsin darsan kulanta fayla.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanisnadoo fayl hamiignimo isniinga taaratiya keedanta 22 bila sagaalaad 2025. Landooradaasi landoorka ofisan warka minidoorta kalaada ka dhawaada. Waa ka bilaabo xubno mucaaradka Soomaaliya weliba markaasi kulan la qaadeena qaar kumida bulshada cabashada ku ee dowladda. Kulanku waa markaasi hay kii saddexaad iyo dhexaya xubno mucaaradka Soomaaliya iyo qaar kumida bulshada magaalada Muqdisho. Iyana uga markaasi warbixino shalduun iyo ku dhageysiin dadka markaasi lagu barakiciyay xaafadojo, iyadoona sokulul uun ku hadleen amaba jawaabayo ku biya.
Looga tashanaayo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo aan ognahay maanta in aan baahi badan u qabno, maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu kusoo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaasaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday kusii socdaan, xaggee wax ku dambay doonaan? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedeliddii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxau maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeenu weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhamaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid a waxay bilaabeen walwal, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guuleysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka, maxaa yeelay sidaan wada ognahay dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxaa la yaab kale waxa waaye In laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxaa la yidhaha, ama qof iyo cod, waa wax aad iyo aada u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaadda dastuurka, maxaa yeeley wixii heshiiska lagu ahaay haddii group ama koox ama qof uu iska beddesho, isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana isaga khaas oo leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrin oo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tidhaahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la-aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xornimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognay. Marka runtii aad iyo aad aan uga xunnahay tilaabaha cusub ma taqaannaa ku wajahan dibad joogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado.
Dhinac kale, kulan ka taageeray malaaqa guud ee Beelalwaay ee gobolka Bakool iyo weliba laka qawaday magaalada Baydhabo. Wardhaan awistimo inay faahfaahiyeen.
Kulankan waxa ay kula ka taageeraya malaaga cusub, Malaag Isaaq Malaag Arab, oo ee malaaga guud Beelaluway ee gobolka Bakool dhowaan laka hambal saaray yowsa kudhi beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walina goobroog hayay dagaalka dhaqanka Beelaluway ee gobolka Bay, gaar ahaan ka sugan beledka Baydhabo, siyaasiyiinta beeli xubno kale oo kumida barbaarka beela. Walina dagaalka dhaqanka kulankan iska kooyansa mugle iyo angarab surmeena Malaag Isaaq Malaag Arab News iyo malaaga guud ee Beelaluway ee gobolka Bakool. Walina iyo bogaadiyeyna malaaga iyoona ballan qaadeen inisa dhow iyo in la shaqeeyo doonaan. Walina Ilaahay ku tuugeen inuu isla garab gala mas'uuliyadda ulus ilan dhiibi.
Una tolkii unaaradanka roogni oo gobolkan bayka noolayni maylana wasiirkii iyonatay alxamdulilah malaag ila doorday ay taageeroy. Shalay ma argaani Digil Mirifle argaani, reewnowka argaani, sagalisiyada argaani, walyaable alxamdulilah wanaag linga shaltabi malaag hoob adhaytan wanaaga la hariiriye mee olmay abuuraw malaag adina hooba hilkii lakooqaadi alxamdulilah barina malaag kanaga doonta isaama arabal hadarawa wax kiinagade bare dambena mayna kiinagade alxamdulilah may nagada doonta lang oo meelaha waaya kiin kooy doona alxamdulilah adina maylana malaagii hor tartiibsoy roog tolka rah tolka rah alxamdulilah fasna ridoy fasna abuurtoy jefadnimo mooryaanimo may kawejiyaw geeka taaragda may kin qorana malaagi hore kin qoran shalayna malaagi guud oo bakoolahayd taaragda ya husaas may ka weelay inionatay alxamdulilah luway shantiis gamaas shalay malaagi guud oo Baydhaw ku hadalahay, wasiiridiisa ku hadalaasi, geeka samodobaysa ku hadalahay, odayaalka dhaqanka ku hadalahay, ganacsatada ku hadalahay. Malaag roog intu ku daron bi mangalay moos manela re meelan bahay male alxamdulilah kin galnay alxamdulilah tartiibsoy tolkana noqoy wanaaga wala kariiriye rooga kalana adina inta kale malaaga baal surno lo dhuntay oo la galini yoona raalaadena alxamdulilah la kooyan maslay fayle wanaaga fayle may salaamana tolka meele fadhiyo wasiirkii iyo notay hildhibaanadiis iyo notay alxamdulilah agaasimeeja isa madoonshay antaasaan uma hadnaga.
Dadkii juhdigii kabii oo ii ku mid ay anwiinyi wasiirka amniga, Wasiir Xasan Cabdiqaadir, eeda aan mahadsanyi. Waylanaa wasiir kheyr badan Allah ka siiyo, cimriga Allah dheeray, dadaalka ada biidi insha Allahu miraaj iyo lawaayo guridi doona geedooda abuurtay talaali geedo mirile talaali kheyr badan Allah ka sii, Allah kiinjaaziyo tolka ma imbaahanyalan hogaane hor dareero sembir wali dadku ku qaldangna laku toosiyo waliba hataa liska rahoona hogaamiyo waa hogaamiye anqalamo beelan Ilaahay hooba era uso hogaamiyi korwu wasiirkana maylanaa mahadsanyi. Dadka kale xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Mustafa Ibraahim Cali iyo malaaga meeli kamaqon oo nabadoonka nabadoon Lehelow iyo Xasan Macalin Isaaq raggii juhdigii kabii maylanaa iidan mahadsanyiin. Ajari xasanaad lahan kooba korna Allah sin kusiiyo. Tolkana ma imbaahiya iska toosis yaa imbaahayi malaaqasna insha Allahu an hambaleeyan waana an do-ayan in us kii dadki iyo dalki iyo diinta anfaya Alle ka waalo usiina ilka anka aabawna Ilaahay la garab galo yaanka do-ayan.
Dowladda Koonfur Galbeed iidan mahadsanta ilaa intii la shaqeeyasu taageerin anna fafaahin i magadhow i wali oo nabadoonka hortay hadal iya ku qaba iidan mahadsantiin. Awka malaagahay sidwalaad awka laka gordaya la koofade kow sagee la koofade horta lam deris wanaag hariirintii awkaa la koofade tan saddexaad dad haska jiido oo tolkan oo adwalangata Bakool iyo Baay Ilaa antiyo Raaskaboni Raas Erdegan ani ad haska jiid walkiin ku baahanyi lan la gobod malwayna soo hantiya la weydiiyohay malaag Arab oo kale la koofada sidiidaas qodob malaag araang usule isku bilaaw moorays galaaw yaka dhali malaag wali imbaahanyi idiisan galaa ka dhali malaag bilaay mahayna awka malaag nebadeedahay dadnimadaasa lakii tuhumahay wal koofade waana atta eedaan mahasanta ka salaaman ka taageeraan wada shaqeen wacan tan kala tolka Bakool salaamantiin.
Jeediyaana tolka meelo roogon mayl raay nimad waaye sun mahad gaar ee leeyi inta oo juhdi ee meel gili walka mahadsanyi ununa sida isiinba argo haytan mayl raay taageero hayne eedan taageeraan malaaga mayl raay fartooshileedi mayl raay faara biyaas mayl raay fool madagaasu malaaga in la shaqeeyo wala la qobada la shaqeeyo shileys wal qobada kormala wanaag kasta qaboy lanko shileys wal isu qobada kormala tolkaana kale oo mayl araay oo sida hadiiba oo mayl araay oo meel un ka tuhumahay.
Ciidamada sinya Aweys dhini kale haddii aan fiirino xukuumadda xiisada colaadeed iyo weliba markaasi ee dowladda federaalka iyo weliba Jubbaland iyo weliba ku cusboonaatay gobolka Gada. Dagaalan dhexaya ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba askari daacadda ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba markaasi laha ka waramahaya iniisu kudhiyi magaalada Garbahaarey ee gobolka Gada. Ilaa hadda malog qaabka usandhiyi dagaalkan maanajara warar rasmi oo lamada dhinabiyo hasaareen. Ilawareeda dhinaga Jubbaland oo markaasi iyo Arlaadi Media sheegay inay askarta dowladda federaalka ee markaasi ay xabadayeen goobiyo roogi wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Jubbaland. Habahaato dhinaga dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi markaasi inku ku jawaabna eedeyntaasi isku dayay xiriir aan la samaynina weliba markaasi nagada waatay suuragal. Xiisada colaadeed ee ha ku cusboonaatay gobolka Gada iyo weliba hakeedase xalla waa dhowaan ulxay Xasan Sheekh Maxamuud rajuusu ku muujiyey in la xaliyi doono khilaafka kula dhexeeya ulhayka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dhinac kale howlgallo iyo weliba iyo ku dararan deegaano hooseeda magaalada Baydhabo. Mar kale aweystamo inin faahfaahiye.
Howlgallo hoogan yaay oo ku dareerahayaan deegaanada ka tirsan beledka Baydhabo xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo howlgalkana iyo sakaaladahayaan ciidamada gaarka ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maday Soomawo ee taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Farijo iyo duleedka beledka Baydhabo oo howlgalkan hogaamiyaya iyo deereen tuulooyin shashal duwan oo ka yaalan banaanka beledka Baydhabo waliin use goob bannaan use kala dawahay boqolaal shicib use kala dawahay la shaqeeyo ka ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo owlaadiyo ka jaran kooxda Al-Shabaab inay onweeran oo iyo hanis dhiibaan dowladda si oo helaan afis iyo salamida dowladnimada. Maday Soomaaliya wuxuu tilmaamay in iyo ku goonta la majbaarowka iyo hoojowka howlgallada kudhina kooxda Al-Shabaab iyoona guutaanba deegaanada iyo seedan uu sheegay in ka aragna walaal Al-Shabaab shicibkana lanku baahan yahay garab surmowka ciidamada ammaanka.
Dowladda Koonfur Galbeed meel alla meel biyo roogta moogma qabta shacabya anti lanki hata lanki ehelji inogii duurka jar an weeriday lanki hata ko duurka jaro baan anshi sheegahayna ay baan la siin sheegnay dhalinyaradii etin dadku wiin maskanti mal bedelo kor dhalinyarta jin yarow dadkan an sheegahay ay baan la siin sheegnay lanki meelo ka aragdan iniisin obsana iniisin qalqalna kurad walba magoo bedelaas Ilaahay saacdaa obshaana maalintoo dhimadaas hal minit malkinka daro waqtiga lan welba waqtigi aas uriya ka jara lan qori wali isu aama fadi saadis meelaha kee kayti walaasdan wala gormo baniaadanka era hebel waa hebeloo dili hebel saaka dhimadi umatila laasma wal keen goron lay ka dhimadaas saadaa meela kee kayti markuu ogaa ni qofkiin dili kor.
Aweystimo warteel karlaade Baydhabo.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka hadeen fiirino xukuumadda UK waliba iyo markaasi Israa'iil in ku digtay arqaladeynta qarannimada Falastiin. Dowladda Ingiriiska waliba in ku digtay Israa'iil inay qaad wal tallaabo markaasi aan ku arguda Falastiin kuleed aqoonsiga siidii. Xogayaha umuuro banaanka UK iyo waliba markaasi sheegay in Israa'iil in ku dig goosashada qayb ku mid ah danta galbeed ee webiga Urdun iyo waliba si aan la markaasi aan la jilaafaysa go'aanka la ka dhibiyo dowladnimada Falastiin. Cooper iyo weliba hadalka isugu jeediyo korantii markaasi aan qayb galna shirka Isniinta ku furmay waa magaalada New York milasona dalal ku tirsan Yurub oo Faransiisku horboodo iyo la kawadaniya markaasi ka aqoonsan dowladnimada Falastiin. Guud ahaan milisaniga gobolka Minnesota wartal kala dhinaca iska isna dirisi xaawidini kamarada MK sanahayay Injineer Aweystimo Hasaari tan warkoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.